Waxaan halkan kaga warramaynaa waayihii adkaa ee aanu soo marray wakhtiyadii halganka. Anigu SNM waxaan kaga biiray Hargeysa 1988-kii markii lasoo galay Hargeysa. Ciidankii u horreeyey ee aan ku biiray wuxuu ahaa ciidan yaroo la odhan jiray Gaasnuur oo ka dagaalami jiray magaalada Hargeysa. Waxaa madax ka ahaa nin la yidhaha Xuseen Fardawade, Allah u naxariistay, wuu dhintay wakti dambe, dagaaladan dambe ayuu dhintay, 96-kii buu dhintay. Ninkaasaa haystay urur yaroo la odhan jiray Gaasnuur. Halkaa muddo dheer baanu Hargeysa ka dagaalamaynay, 3 bilood ah. Hargeysa markii laga baxay waxaan u wareegay guutada Sancaani. Biyashiinaha ayaanu degnay, Biyashiinaha ayaanu in badan deganay kana dagaalami jiray halkaasoo maalin walba halkaa dagaal lagu dhex mari jiray. Biyashiinaha ayaa berigii dambena laga saaray. Waxa aanu u tallawnay dusha guutada Sancaani oo qaybteedii kale halkaa degantay. Baargooyaanu ugu tagnay. Halkaa dagaallo badan baan ka soo gallay oo ka dhacay area Xaabaale. Waxa aanu ka tagnay haddana 1990-kii bishii 99-kii bishii sagaalaad ayaanu xeeb u dhaadhacnay, annagoo ah koox afartameeyaah. 99 iyaanu xilligaa ku biiray, 99-kii bishii sagaalaad. Halkaa muddo dheer ayaanu ka soo dagaalamaynay. Waxaa xeebtii naga qabsaday ninkii la odhan jiray Cabdicasiis Cali Barre. Dabeedna laba qaybood baanu ahayn, qaybina galbeed bay jirtay, annaga qaybtayada Sancaanina waxaanu deganayn Geerisa. Dabeed intayadii Geerisa deganayn waanu soo tallowno, dushaanu u soo tallawnay. Waxaanu nimid eriyadii fadhiisinadii hore ee Xaabaale. Waxaa markaa la aasaasay haddana guutadii la odhan jiray Koodbuur ee dalka qabsatay. Guutadii Koodbuur ayaanu ka mid noqonnay haddana ururadii lagu furay, lagu aasaasay. In badan baanu ka dagaalanay eriyada Gabiiley, Xaabaale, Laamayda oo dheentaa. Wakhtigii dambe ayay faqashtiina soo weydaarato, waxay gelashay Balligubadle. Balligubadlay gubtay. Balligubadlaanu aada isugu dilay. Haddana maalintii dambe waxaa dhacday inay dabeedna halkaa aanu ka saara faqashtii, inaanaan kaba hadhin, aanu ka daba tagno. Waxaa dabeed ciidamadii la isugu ururiyey meel la yidhaha Daba Bahal ayaa la isugu ururiyey, guutada Koodbuur iyo guutadii Sancaani iyo qaybo yaroo kale oo 11aad iyo lixaad. Laba lixaad ciidan la odhan jiray ayaa iyaguna halkaa naga raacay. Waxaanu ku gallay sidii Berbera. Berbera sidii iyaanu ku qabsannay. Markii aanu gallay Berbera, 9-kii habeennimo ayaanu gallay. Waxaana laga soo saaray 3-dii galabnimo ee dambe, iyadoo ciidanka naga soo saaray uu ahaa ciidan ka yimid Oodweyne, Burco, Laascaanood, area daa ka yimid iyaa Sheekh nagaga soo dhaadhacay. Kuwaasaa naga soo saaray Berbera. Waxaanu degnay meesha la yidhaahdo Abdaal.
Abdaal baanu dabeed jilibka isu aasannay nimankii Faqash. Guutaday soo diraan baa annaguna waxaanu qorshaynaa inaan waxba ka noqon oo waxaanu diliyo wax aanu qabanna ay noqdaan. Waxa aanu maxaabiis ka buuxinay magaalada Madheera, 3300 iyo dheeraad baanu gacanta ku qabannay. Halkaa markii aanu maxaabiistii ka buuxinay ayaa maalin maalmaha ka mid a Cabdicasiis oo hadlo uu yidhi, "War nimanka ka saara meesha biyaa leh ee ay degan yihiin." Dabeedna saddex weerar baa nalagu soo qaaday. Madheere ku soo baxa buu yidhi. Qaxoonti halkaa Dacarbudhuq ka xigana wuxuu yidhi ku soo baxa. Ciidankii Berbere naga soo saaray iyo wixii ku soo xoojiyeyna ku baxa buu yidhi. Ka saara nimanka meesha biyaa leh. Dabeed saddexdii weerar waxaan weydiinay nimankii dee dhulka nooga aqoon roonaa ee aanu wada soconnay oo ahaa laba lixaad. Dabeedna waxay dhahen waxaa inoogu dhow kuwa qaxoontiga. Kuwii qaxoontigaanu fadhiga ku weeraray intii aanay soo bixin. Dabeedna wax yaroo ilbiriqsiyaa ayaanu nimankii ku baabiinay. Qaxoontigiina waanu soo dareerinay si aanay ugu soo noqon nimankaa buuraha galay. Laamidaanu soo qabadsiinay. Laba gaadhi ayaa nooga yimid ciidankii jidgoynta ee Sancaani. Labadii gaadhi baanu kaga tagnoo nidhi, idinku taayirka u sii dabaroga, xaggaa inoo dhaafiya. Dabeedna waxaan ka hor tagnay kuwii Dhubato ka soo dhaadhacayay ee Cadaadley. Jarata hoosteedaanu u gallay. Kolkay dawga ka soo dhaadhaceen baanu ku bilownay. Halkaasaanu iyagana ku baabiinay. Waxa aanu ka hor tagnay haddana kuwii Berbere ka soo guurayey. Waxaanu u gallay kaynta xodayga leh ee Dargod Abdaal ka horraysa. Kolkii ayna soo galeen baanu dabeedna ku kacnay meel yaroo bannaan oo aan geedba lahayn oo warhka la yidhaahdo. Halkaasaanu iyagana meydkooda wada dhignay. Saacaddii aanu dagaalkaa ka soo baxnay eenu soo afjarray ayaa ina Carta Qaalib hadlay. Dabeedna wuxuu yidhi, gobollada waqooyi wixii jooga haysu dhiibaan SNM. Warkaasina war farxad leh iyuu sii noqday. Kabacdi maalintii dambe ayaa waxaa noo timid booyad shidaalah, annagoo shidaal la'aan ahayn oo baabuurta waxa aynu ku wadaneen ku dagaalamanay booyad gaasa un Berbera ka soo kaxaysanay oo nin muwaadiloo Berbere lagu haystay haamaa iyadoo ku jirta. Haamaa intaan rasaas la dhacmay bay haamay qiiqeen. Annagoon xataa ka fikirin haamahan way idinku qarxi doonaanoo shidaal baa ku jira, ayaa kolkay haamihii qiiqeen iyuu ka soo booday nin booyad wata dhaansan. Booyaddaa gaastaa baanu ku dagaalamaynay intaasoo 7 maalmood. Galabtaasaa waxaa noo timid booyad shidaala oo la doonaya inaanu Berbere ku qabanno oonu ku noqonno, iyadoo baabuurtii shidaalkii ku socdo iyo Cabdicasiis oo haddana weerarina soo galay oo wax alla wixii waxaan ku idhi faqash dhulka u joogtay isku soo habeeyey. Dabeedna waxaa la yidhi, gaadhiyowna gaadhi ha sugin, kii lagu shubowba dhaqaaq. Sidii baanu ku dhaqaaqnay. Bannaankaa yaree wadhkaanu kaga hoos tagnay, sidii baanu ku eriyenay. Waxaanu dhignay Berbere iyo inta u dhaxaysa ayaanu ciidankii dhammaa ee na soo weeraray xooggiisii ku qallibnay. Waxaa aad arkaysay gaadhi fayfaysan oo darawalkii intuu ka boodo uu laamida ku bururaayo. Waa qisooyinka ugu cajaayibsan bay ahaayeen. Sidii baanu Berbere ku gallay. Waxaa naga fakaday Cabdicasiis iyo in yaroo raacday iyaa Taburca ku laabtay sidaan u eryeynay. Habeenkii halkii baanu u hoyanay, subaxdii baanu Hargeysa u soo noqonnay. Hargeyso markaa iyadana show habeennimadii laga qaxayba. Dagaal baanu markaa annagu ku soo talagallay.
Waajib dagaal baa nala siiyey. Ciidankii jidgoyntana waanu isa soo raacnay. Halkaa ciidanka jidgoyntii deganaa ayaa amaamirta dagaalka lagu kala qaatay. Waxa annaga waajibka iyagu ahaa guutada Koonfur haddii aanu nahay eerboodka iyo 24aad. Ciidanka Sancaanina wuxuu ahaa Birjeex. Kolkaanu soo gallay annagu laameydanaanu la laabannay biriishka. Eerboodkii baanu halkaa kaga boodnay. Dabeedna dhulkii oo wada cidla ah oo laga qaxayoo wax yaroo hadhaayo joogaan oo niman aynu kolka horeba isku hadaf ahayn oo Hawiyaah oo dee SNM-ta qaybka ahaa ay joogaan ayaanu ugu tagnay. Halkii baanu habeenkii u hoyanay. Waxa aanu guurnay 3dii galabnimeed dambaanu ka guuray. Gabiiley baanu habeenkii sii degnay. Gabiiley baa sahan laga diray. Waxa aanu gallay faqashtii waddankan ka qaxdayna waxay degantay Dila. Dila ayaanu iyadana ku gaadhnay, halkaasaanu iyadana cagta ku marinay. Sidii baanu Boorama ku gallay. Habeenkii markii aanu joognay waanu ka soo baxnay. Maalinimadii subaxnimadii dambe Dilaanu nimi. Dila markii aanu dhowr habeen deganayn ayaa qorshe dagaal haddana la dejiyey. Waxaa la yidhi saddex guuta halkan ha ka noqdaan Boorame, labana ha ka dhaadhacaan Dawga Cad. Barkulankeennu waxa weeyaan waa Ceelgaal. Annaga iyo guuto yaroo la odhan jiray Xamse oo afraad ka samaysantay ayaa ka dhacnay Dawgacad, ka dhaadhacnay. Waxaanu dul degnay Lughaya, meel ka sokaysa oo la yidhaha Doqonkaal, oo makhaayad yaroo ay ku haystaan niman Ciise Muuse iyaanu dul degnay. Cabdilaahi Dare walbaa waraaq qoray oo u dhiibay. Wuxuu yidhi ninka Lughaye haysta u geeya 6da aroorta, ama dagaalan ama isdhiib, sidaa doonta yeel buu ugu qoray, waanu ku dul degannahay. Dabeed nimankii waraaqdii bay u geeyeen ninkii ciidanka Lughaye haystay. Dabeedna wuxuu war anagu Hawiyu ahaa ninka haystaana, war anagu awalba sanan baanu ahayna, hortoo ciidanka soo hogaamiye buu yidhi. Labadii nin wuxuu soo siiyey gaadhi LG ah oo askari tuutali wato iyuu soo siiyey. Subaxdiiba halkaa nagaga soo baxay gaadhi LG oo askari tuutali wato labadii nin sidaa. Dabeedna warkii bay noo keeneen, war ciidankii wuu isdhiibeeye, soo gala baa la yidhi meesha. Waxaanu u gallay iyagoo gaadiidkiina meel iskaga sii layngareeyey, qoryihiina meel iskaga xareeyey, ururadiina oo wada dhar cadina midba meel ku fayshan yahay. Dabeedna waxay qoryihiina waa annaga halkaa idiin dhignay istoorka ah, gaadiidkiina waa kaa. Dabeedna sidii baanu kula wareegnay. Dabeed waxaa soo hadlay ninkii xeebaha haystay oo ogaadeen oo reer Cabdillaah oo la yidhaha Cismaan Gaab iyaa taliyihii Lughaya la soo hadlay. Dabeedna wuxuu yidhi war saddex gaadhi baan kuu soo diray, gaadhi ciidan sida iyo gaadhi suuga iyo gaadhi raashin saaran yihi. Annana meeshii waanu haysanaa, rakaalkii waanu garab fadhinaa. Dabeedna waxaa la yidhi ka hortaga saddexda gaadhi. Laba baabuur oo yaryar baanu kaga hor tagnay, giriyaad baanu kaga hor tagnay. Taliyihii Lughayina wuuna raacay, ninkii Lughayaha ciidanka Lughayaha haysta. Giriyaad baanu kaga hor tagnay laba dhegadka. Kolkii aanu iska soo horbaxnay, kolkii intaanaan iyaga iska soo horbixin baanu mid faqashoo gaadhi cidlo ka galay baanu ku soo baxnay Xaajeed Foorwiili. Waanu uga saaro, waanu iska dhaafnay. Dabeedna nimankii baanu ka hor tagnay, waanu is aragnay, waddadaanu uga baxnay. Waddada markii aanu uga baxnay iyuu taliyahoodii u degay. Dabeedna way yaabeen ninkan taliyahan haysta ciidanka Soomaaliya ee ka soo degay baabuurtan SNM. Muxuu ahaa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi waa nimankaynu isdili jiray, waa wafdi odayaal baa wata, waxay doonayaan haddaynu deegaankii iyo reer Lughayo nahay inaynu nabadgelyo kala hello, wada shaqaynna wada yeelanno. Ogaadeen midhan baa saaran baabuurta, askarta ka mida baabuurtan wadata. Haddee nimanka ilaa Boorame iyo ilaa Berbera haystee saaka nabad doonayaa waa qaar Ilaahay bixinaya bay yidhaahdeen. Dabadeed saddexdii gaadhi isna wuu isku soo ballamiyey. Gaadhiga suugaa niman Hawiyaabaa ayaa ku qoranoo wata. Nimankii amar buu siiyey, wuxuu yidhi hadday labadan baabuuree kale shakiyaan oy noqdaan, is idhaahdaan noqda, soo guboo xeradii kaalaya, xeradii SNM baa haysatee. Wuu nagu soo noqday, waanu soo dhaafnay. Ninkii aanu baabuurka cidla uga saaray iyaa tegey Saylac. Janankii buu u sheegay, uu niman SNM-a gaadhiga cidlay anoo ku galay iiga saaray, ilamanay haddana intay xaggaa i dhaafeen markii dambena dib ii weydaarteen. Taar buu soo qabsaday. Korneylkii haystay meesha Lughaya iyuu la soo hadlay. Waar nimankaasi maxay hayeen buu yidhi. Waa niman SNM buu yidhi, waa kuwaynu isdili jiray, waxay doonayaan inaynu nabadgelyo kala helno, wada shaqaynna yeelanno, berrina aday kuu imanayaan. Cismaan Gaab muu aaminin korneylkii warkii uu siiyey. Ciidankii Doqoshi iyo Saylacba intuu ka soo saaray buu Caashcadda difaac ka geliyey. Waxa ay markaa haystaan 23 nin oo maxaabiis oo SNM bay gacanta ku hayaan. Dabadeed ma ogin annagu markaa maxaabiistan SNM ay haystaan. 99 in la jabiyey waa naloo sheegay, laakiin waxaan u haysanaa niman dagaal lagaga xoog roonaaday. Markaa niman dee dagaal lagaga xoog roonaaday baanu anagu moodaynay. Nimanka inqilaab baa ku dhacay, madaxdoodii unbaa inqilaabtay. Dabadeed waxaan aragnay nimankii oo Caashcadda difaac kaga jiraanu goor gaaban oo fiida u gallay. Dabeedna waanu kala baxnay. Way yaabeen iyaguna, nimankan wafdiga lagu sheegaya ee kala baxaya waa maxay? Nin mujaahida oo qaaliya oo iminka weli jooga oo laydhaa Cali Sandheer ay noo soo direen. Cali Sandheeraanu aragnay. Waar Cali Sandheere, waar Cali Sandheeraa noo sheegay 999 la jebiyey, inqilaabku ku dhacay, madaxdoodii una inqilaabtay. Intaasoo ninna gacanta lagu hayo. Waxaa isku haysta nimankii Ciise ee SNM-ta ahaa iyo Gadabuursigii faqashta ahaa baa isku haysta, oo waxaa laga hor joogaa nimankaa la qabtay. Nimankii Ciise ay isku SNM-ta ahayn baa laga hor joogaa, Samaroon ka hor taagantay oy leedahay layn maysaa. Dabeed jeelkiiba way u aamini waayeen, ciidankay ku dhex haystaan maxaabiistii Samaroon oo ay Ciise ka ilaalinayaan oo isku guutaha ahayn. Dabeed Cali Sandheere kolkuu warkii noo sheegay, waxaanu nidhi xabaddaannu bilaabaynaaye, xabaddaannu bilaabaynaaye, maxaabiisteenna ha kicina dheh. Cali Sandheere markuu naga dhaqaaqay ee uu dhexdayada marayo iyo iyagii nagu bilaabeen. Dabadeed sidii baanu ku gallay, annaguna kula yaacnay ciidankii, sidii baanu ku jebinay. Laba waday kala yaaceen, waana halka labada waddada dhiidii ay ku kala baydho, qaybina Saylac u baydho, qaybina u baydho Lowyacaddo. Caashcadday waddada ku kala baydhaa. Laba taangi bay wateen, labadii taangi midba wadduu cararay, midna waddada Saylac buu cararay, midna waddada Lowyacaddo. Gabalkii baa nooga madoobaaday. Dabeedna sidaan u eryanay, halkii baanu iska degnaa annagu habeenkii. Ninkii Cali Sandheere wuxuu noo soo jeediyey talo, wuxuu yidhi war meeshan ciidan adag baa degan, ciidanka iyagiina wuu ku madhay, ciidanku halkan ha deganaado, 99 aan baadi doono, Marka aynu 99 soo helay inagoo quwada aan meesha gallo. Arrintaa Cali waanu ka diidnay. Waxaanu ku nidhi niyow ilaa Berberaanu Ilaahay la soo barina. Markaa haddii waagu beriyo gabal nooga dhici maayo dambe meeshaasoo faqash joogto. Aad buu nooga dardaaray meeshaas inay adagtay, inay tarajay jooga oo qodan leedahay, in ciidankoodii ku madhay. Waxyaabo badan buu naga siiyey, laakiin maanaan u joojin. Waa ka diidnay taa Cali Sandheere. Sidii baanu ku gallay. Sidii baanu iyadoo nimankii aanu erinay waxna odayadoodiiba gaadhi calan cadle intay soo qaateen waddada Saylac istaagay. Kuwii waddada Lawiya caddeeye yaacayna faqashtii bay ahaayeen oo sidii bay taarka Jabuuti ku galeen. Dabeed waanu weynay meeshii cidlaa baanu gallay. Taliye guutaha iyagii oo Xasan Ganay ahaa baa yidhi sii joogaan bal Saylacna ka soo war hele, waa tanaan xabada ka bilaabmine. Dabeedna ciidankaa Saylac marayna ee guutada Xamsana daro walbaa raacay, Cabdilaahi daro walbaa raacay. Dabeedna wuu tegey nimankii Samaroonoo calan cad intay qaateen ciidankoodiina meel dejiyey. Dabeedna waxay waar nabad baanu haynaa annagu. Dabeed Xasan wuu nagu soo noqday, wuxuu yidhi bal hortoo Lawiya Cadda inay degtay faqashtii soo eega. Lawiya Caddaanu tagnay, Lawiya Caddoo cidlaah ayaanu u tagnay. Waanu ka soo noqonnay, nimankii waanu u baadidoon tagnay, waxaanu sini gees, waxay degeen Geestiir, Geestiirna waanu ka soo weynay. Dabeedna halkii ay taarka ka galeen ayaanu helay raadkoodii. Kolkii aanu ogaanay inay halkaa taarka ka galeen ayaa waxaanu baadi doonnay haddana 99 halkii ay firxadkii ku tagtay. Meel Itoobiya gudaheeda oo la yidhaha Garbaale ayay tageen. Dabeedna gaadha laba gaadhaan kaxaysanay, halkii baanu ugu tagnay. Dabeedna waar waddankii waanu qabsannaye, shidaal ma haysataan aa ku guurtaanoo mayo gaadhi soo dirta idiin soo qaada shidaal aa ku soo guurtaan. Dabadeed gaadhayna soo raaciyeen, gaadhigii baa shidaal u qaaday, sidii bay iyaguna ku soo guureen, doqoshin lagula soo degeen. Cabdilaahi Xuseen Iimaan baa u yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti iyo madax kale, isaga oo kala hadlaaya faqashta halka naga soo gashay si ay u soo saaraan oo ay noogu soo gudbiyaan. Dabadeed nimankaasi waxa ay yidhaahdeen nabadgelyo siyaasadeed bayna weydiisteen oo idiin dhiibi mayno nimankaa faqashtee noo soo galay. Dabadeed waxaa la yidhi haddaba kuwa iyagan ee sanamee Ciise soo galay soo saara. Dabadeed waa la soo saaray qoladii Ciise ee sanamta ka mid ahayd ee markaasuu yar caasigarowday, way soo saareen reer Jabuuti. Halkiiba iyaguna nala soo degeen. Dagaalkii Faqash gabaygii Hadraawi bay ku jirtay, halka duubi lala galo haddaan raacda dabagelin. Yoomkaa aanu ku haysanay Jabuuti inay soo saarto ciidamada u galay iyay ku soo afkooday dagaalkii Faqash. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.